Qof kastoo Soomaaliya dibintiisa ayuu qaniinsanaa waayadii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii hore horaantiisii, kadib markii dalka Ethiopia oo isagoo badla-aana Soomaaliduna weligoodii allahood ay utin ku lahayd, sidoo kalena ay tuhun aada u ballaaran ay ka qabtay inuu la daba heetinayo, waxay u arkeen damac falwaali ah, ay sheegtay in ay hogaamiyihii maamulka Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi ay ka saxeexatay heshiis ay ugu yeedhay in uu yahay mid ay kula wareegayso qaybo kamid a badda. Tan iyo intaasna qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir wanaagsan leh dibinta ayuu qaniinsanaa, islamarkaana wuxuu u arkayay arrintaasi gardarro aada u foolo xun iyo weliba ku dhac ay samaysay Etoobiya oo falliwaali ah. Taasi waxaa ku hogaamiyey dalka xitaa madaxweynahii dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku kadsoomeen una arkayeen inay ka dhab tahay go'aan qaadashada ku aadaneed in Etoobiya la cawriyo, la saxanuujiyo. Laakiinse sida aynu ku ogeyn warwarayn iyo xogo dhinaca diblomaasiyadda oo markastaba kasoo baxayay Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaa jiray in ay qaadiyaadka qaarkood aysan gebi ahaanba ka go-onayn dowladda federaalka Soomaaliyeed inay ka hortagto. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aad ku maqli doontaan Etoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale war kale kasoo yeedhay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa lagu fahmay in uu yahay qof jirjiroole. Taasi waxaa ku cadaynaya dadka aadka u yaqaanay ee la sheekaystay, gaar ahaan dhowr jeer oo diblomaasiyiin aada u yaqaana Abiy Axmed ay wax dhex mareen oo dhan, waxay noo sheegeen inuusan ahayn qof tintiisu ay meel u wada xiranto. Si kale marka loo dhigo, waxaa jira dad ku jira waxa loo yaqaano political spectrum ama kamida laamaha dhinaca siyaasadda ama political classka ka mid ah oo aaminsan in siyaasaddu ay tahay khiyaano. Siyaasaddu khiyaano maaha. Marka keliya siyaasaddu ay khiyaanada soo gasho waxaa leeyahay waa hal shay: waa marka aad rabtid arrin inaad ka fakato oo aad waddankaaga ka fakiso. Laakiinse tusaale ahaan, gebi ahaanba cilaaqaadka siyaasadda ee loo yaqaano mutual interestiga ama siyaasadda danaha isleeg ee wadanba uu wadanka kale ka leeyahay, gaar ahaan wadamada doonaya in ay dhibaatooyin soo jireen meesha ka saaraan, khafiifiyaan ama ay bedelaan habdhaqan hore oo soo jireen ah oo lagu hoogay, ma sameeyaan aragti noocaas oo kale ah. Waayo, haddii qofka uu isku dayo in uu qofka doqomaysto, way caddahay inay taasi ka dhalan doonto dhagay faray. Abiy Axmed waxyaalaha uu sameeyaa waa kuwaas oo kale. Eritrea iyo Soomaaliya ayuu isku dayey inuu dhaqmo noocaasa kula dhaqmo, waxaana la arkay hal mar uun bishii Janaayo 2024-tii isagoo taa sameynaya. Hadse yeeshee dadka Soomaaliyeed hadeerto cadhada ugu weyn umaba qabaan Abiy Axmed. Siyaasiyiin iyo shacabba waxay ku wareersan yihiin sida madaxweynaha dalka Soomaaliya arrinta uu u maamulay, waxayna aada u diidan yihiin habdhaqan ahaa in Ethiopia ay damaaciday dalkeenii hooyo, hal waraaqna aysan weli ku cadeynin inay ka noqotay gefkii ay samaysay, wax apology ah ama raaligelinana aysan marnaba aysan ku tiraabin inay sii socoto. Wax loo arkaa inay inagu isku dhadhajino, weliba inagu aynu faydanahay, siday wararku sheegayaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo Cali Balcad loo yaqaano waa nin ka mid a dadka lafdhabarta u ah in Etoobiya cilaaqaadkeeda Soomaaliya lagu sanduleeyo. Si kale marka loo dhigo, waa qof aaminsan inay Soomaaliya ku khasban tahay inay tanaasusho. Waa ruux aan la garanayn ujeedooyinka gaarka oo isagu uu ka leeyahay in Etoobiya ee badeenna iyo dhulkeenna ay si jujuub iyo khasaba ku qaadato. Waa shaqsi lagu tilmaamay inuu cilaaqaad aada iyo aada u dhow uu la leeyahay wax loo arki karaayo ayaa layidhi gebi ahaanba nidaamka soo jireenka ee Ethiopia ee gaamuray, islamarkaana uu damaca fallawaalida ahi uu madax maray, si gaar ahaan uu madax jiray, islamarkaana uu gebi ahaanba uu waalayo ama walaaqayo aragtida damaca weyn ee ay yidhaahdeen badda cas, badda cas oo ay ku waasheen oo aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Etoobiya waa dal qalalan, sidaa daraaddeedna waa buurale, waxayna haystaan uun meelaha biyuhu ay kasoo daataan. Xataa biyo xidheen maysan lahayn ka horow markii dalka Shiinaha ay lacag aada u xoogan ka qaateen. Waxay u egyihiin Etoobiya inay beryihii ugu dambeysay inugu soo hanqaltaagaysay, laakiinse dad badan oo Soomaaliyeed waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fushnaayeen oo ay lahaayeen Itoobiyaanku waxba inagaba qaadi karaan haddaynan inaga qaybteen aysan helin. Hase yeeshee wasiiru dowlaheena wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu la mid yahay nin marba marka ka dambaysa Soomaalida dhabarka ka mid yeenaya. Waxaan leenahay xidhiidh aada u wanaagsan oo naga dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Labada dhinacba waxay u arkaan in doorka Turkigu uu yahay mid wanaagsan, ayaa Cali Balcad laga soo xigtay. Wasiiru dowlaha oo ka hadlayay shirka arrimaha diblomaasiyadda Anatolia oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana uu fadhiyo ayaa yidhi: Soomaaliya xasiloon waxay faa'iido u tahay Etoobiya, Etoobiya xasiloona waxay sidoo kale u tahay kansho iyo weliba faa'iido Soomaaliya. Labaduba waa kuwo wanaagsan oo u roon, ayuu yidhi, gobolka iyo dadkeenna. Hase yeeshee taasi waa khalad. Marka laga hadlayo turjumaad kasta oo lagu eegana ma saxsana. Etoobiya weligeed iyo allaheed Soomaaliya oo xasiloon umaysan arkaynin inay faa'iido u tahay, sababtoo ah kamaysan shaqaynaynin. Etoobiya waxay ka mid tahay dadka sida aadka u xoogan uga shaqeeya uguna celceliya in dhibaatooyinka dhinaca kala qaybsanaanta iyo afkaarta qabyaaladda iyo sidoo kale dhibaanahoo dhan aysan ka dhammaanin Soomaaliya. Waa wadan maalgeliya dhibaatooyinka Soomaalida, caana ku ahaa marba in uu shaar usoo gashado.
Mar hogaamiye kooxeed, mar jabhadihii dowladnimada rogay, markii dambena maamul goboleedo, haddeer iyo danna in uuba leeyahay waxaan qabsanayaa badda oo waan qaadanaya. Intaasoo dhan waxay u egyihiin kuwo dadka qaarkood in ay iska indhatirayaan ay u eg tahay, islamarkaana ay u muuqato. Ogoobey, tani waa mid la odhan karo waa foolxumooyinka midba midka kale ay kasii daran tahay kana sii liidato. Si kale marka loo dhigana, in qof Soomaaliya oo mas-uul ah uu madal intaas leeg oo dulmaansiinta caalamka o dhan isugu yimaadaan hadal Etoobiya u quminaya ama ka dhigaya oo uga maqraati kacaya inay Soomaaliya wanaag la rabto, waa waxyeello aada u xoogan, gaar ahaan mas-uul Soomaaliyeed inay arrintaasi kasoo duusho. Wadamadu markay cadow soo jireen ay yihiin meelaha noocaas oo kale iskalama maqraati kacaan, dulmaansiyadduna maba ogola mana qirto arrinta noocaas oo kalea. Markay dalal noocaas oo kale ku dhegeysanayaan, weliba dalalkii caalamu islaami ee shalay toole aad u ergoonaysay islamarkaana aad weydiisanaysay taageerada ee golayaasha islaamka iyo kuwa jaamacadda Carabta ku jiray, oo aad soo taagto Etoobiya waxay leenahay xiriir wanaagsan, waxayna rabtaa Soomaaliya nabdoon, annana waxaanu jecelnahay nabadooda iyo wanaagooda. Ogoobay, sideebaad berri toole marka Etoobiya markaa afka kusoo kala qabato aada uga iibin nooga hiiliya? Waa waxyaalaha cajiladaha layska duubo islamarkaana maqraati kaca ka noqda hadhowto muujinayana Soomaalidu, gaar ahaanba dadka siyaasadeeda arrimaha dibadda laylinaya, inaysan ahayn dad qaangaadh ka ah qadiyaadka qaarkood. Si kale haddaan kuugu dhigo, ma jirto gebi ahaanba madaha noocaas oo kale in wadamada cadaawada soo jireenka ay ka dhexayso iska ammaanaan. Maya, waa mamnuuc, dulmaansiyaddana kuma jirto sideedaba. Sida markaana xataa haddii wadamadu ay in yaroo qiraala isku sameynayaan ama garowshiya, waa marka iyagu shirka jaraa'id wada qabanayaan oo markaa fadhi kaga kacaya loo yaqaana. Ogobay, tan waxay muujinaysaa khaladaadka masiiriga ah ee uu gelayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, oo haddeerta la sheegay inuu khaati ka taagan yahay wasiirka amuuraha dibadda Axmed Macalin Fiqi, uuna go'aansanayo ayaa la leeyahay dadka qaarkood inuu shaqadaba iskaga tago, maadaama wasiiru dowle Cali Balcad uu noqday nin ku lid qaaran islamarkaana laf dhuun gashay ku noqday wasaaraddii arrimaha dibadda. Inkastoo wasiiru dowluhu uu cilaaqaad aada wanaagsan uu la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay qaraabo dhow yihiin, sidoo kalena uu ka mid yahay dadka gacanta midig u ah, haddana si kastaba ha noqotee wasiiru dowlaha oo ka hadlaya shirkaasi in uu arrimaha noocaas oo kalea ku tiraabo waa arrin khaldan. Etoobiya ma laha haba yaraatee waxaan ahayn dan ku aadan inay Soomaaliya ay liqdo. Soomaaliyana gebi ahaanba waxay ahayd inay danta ay yeelanaysaa keliya ay tahay in Itoobiyana iska bambaanino, isla markaana iska badbaadiyo, sidoo kalena laga celiyo, loona sheego caalamka, mar walbana lagu qanjeeriyo. Wadamada leh waxa loo yaqaano dhibaatooyinka urgumooyinka soo jireenka ahi waxay sameeyaan marka ay kala maqan yihiinna way isxantaan, marka ay wada joogaanna way isku dhoola caddeeyaan. Taasi ma khiyaana? Maya, waa siyaasad. Sababtoo ah waxa weeye waddankani markasta waad ogtahay wuxuu kaa rabo, ujeedooyinka fog uu kaa leeyahayna waa iska cadyihiin. Waa muuqaal iyo maqal in gebi ahaanba Etoobiya ay rabto badda Soomaaliya, balse aysan dekad rabin. Etoobiya dekad way haysataa, kuwo kalena waaba loo ballan qaaday, xataa mid 100% ayaa la siiyey Tajoora. Jabuuti wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda, hadeertan ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee maanta fadhiya Addis Ababa, ayaa warkaasi ku tiraabay. Dhegtaana way ka maqashay, taana way kasii daysay. Waa meesha ay Soomaali ka tiraahdo nin naagtaada rabaa gabadhaada uma muuqato, oo macnaheedu ay tahay Soomaaliya ayaa u muuqata inay dumaalaan oo maxalalaan, islamarkaana badeeda qabsadaan. Maxay ku falayaan markaa dal Jabuuti la yidhaahdo oo ay og yihiin inay dowladnimo leeyihiin, heshiis kastana iska akhriyayaan? Sida kastaba ha noqotee, waxay inaga ishaaqsadeen islamarkaana inaga heleen inay arkaan Cali Balcad oo kale oo ah wasiiru dowlaheennii la doonayay inuu meel walba iyo caalamka dhan u sheego in ayaga iyo Etoobiya weli aysan si dhaba isku afgaran, ayna u baahan yihiin weli inay sii wadaan wadahadaladooda, balse la soo taagan qirsanna waa dad fiican oo waan isku fiican.